Cadowgii waa jebinay, ciidankeennaa jebiyey. Go'aankii masiiriga ahaa ee madaxweynaheennu qaatay oo tuutaha u gashaday maalin adag waa lagu guulaystay. Qof reer Puntland dambe telefoon lagu baadi maayo, xoolo looga qaadan maayo. Cadowgii mid jaban iyo mid jiisa iyo midiisa soo dhiibay baa laga dhigay. Soomaali inteeda kalena waynu u gurman doonnaa, waynu ka dulqaadi doonnaa. Gobonnimadaas iyo geesinimadaas ciidamadeenna soo majeestayaasha ee godadkii abeesada iyo xaraaraha ugu galay argagixisadii caalamiga ahayd ee dunida ka soo duushay.
Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Wasiir Caydiid, oo ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee dowladda Puntland ay ku taagan tahay, ahna shaqsi dadka reer Puntland ay si weyn ugu dhaataan, laguna yaqaano dhiirigelinta, tartargelinta, isku duwidda dhammaan howlaha ka socda Puntland, siiba marka ay joogto fagaarayaasha dagaalka, ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaalka Puntland kula jirta kooxaha argagixisada ah in uu gabagaba yahay oo uu saacadihiisii ugu dambeeyey marayo. Waana la wadaagi doonaa Wasiir Caydiid hadalkiisa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa Puntland iyo Maraykanka oo isku haya arrin xasaasi ah oo Puntlandna si u doonayso, Maraykankuna si u doonayo. Arrintaas maxay tahay? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa magaalada qadiimiga ah ee Gallaadi ee ku taala bariga gobolka Doolo ayaa maanta waxa ay martigelinaysaa wafuud heer caalami ah oo ka kala socota dowlad deegaanka, dowladda Puntland iyo sidoo kale madax dhaqameedyo ka kala yimid daafaha ay Soomaalidu degto oo dhan. Degmada Gallaadi ayaa maanta waxa ay noqonaysaa ismaamul magaalo, waxa ayna ka gudbaysaa degmo. Haddaba dad badan ayaa waxaa looga yaabaa in ay isweydiinayaan waa maxay ismaamul magaalo ama maxaa laga wadaa sideedaba ismaamul magaalo. Meeshan maanta waxaa tegey oo magaalada Galaadi maanta tegey maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka, gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka wafuud ka kala socota. Dhammaantoodna waxa ay marti u yihiin magaalada Galaadi oo ah iyadoo degmo soo jireen ah oo sooyaal dheer ku leh taariikhda Soomaalida. Waynu dul istaagi doonaa magaalada Galaadi oo maanta isu caleema saaraysa ismaamul magaalo iyo sidoo kale waxyaabaha laga wado looga yaabo in aysan dadku fahansanayn ismaamul magaalo. Dabcan waxaynu naqaanaa gobol ama degmo ama caasimad, hase yeeshee ismaamul magaalo waa mid kusoo badanaysay dhagaha dadka Soomaalida, loogana yaabo dad badan inay isweydiinayaan talow ismaamul magaalo maxaa laga wadaa. Waynu dul istaagi doonaa. Hase yeeshee bal wax yar aan kula wadaago wasiirka warfaafinta dowladda Puntland oo dadka reer Puntland ay si weyn ugu dhaataan ayaa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca Puntland ay ka guuleysteen kooxaha khawaarijta. Sidoo kale dadka reer Puntland ayaa waxa uu kula dardaarmay haraadigii iyo firxadkii ka haray kooxaha khawaarijta in lasoo sheego oo aan la qarsan, oo maadaama looga yaabo in ay dadka shacabka ee reer Puntland kusoo dhex dhuuntaan, dadku ay il dheer arrinta u yeeshaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Cadowgii waa jebinay, ciidankeennaa jebiyey. Go'aankii masiiriga ahaa ee madaxweynaheennu qaatay oo tuutaha u gashaday maalin adag waa lagu guulaystay. Qof reer Puntland dambe telefoon lagu baadi maayo, xoolo looga qaadan maayo. Cadowgii mid jaban iyo mid jiisa iyo midiisa soo dhiibay baa laga dhigay. Soomaali inteeda kalena waynu u gurman doonnaa, waynu ka dulqaadi doonnaa. Gobonnimadaas iyo geesinimadaas ciidamadeenna soo majeestayaasha ee godadkii abeesada iyo xaraaraha ugu galay argagixisadii caalamiga ahayd ee dunida ka soo duushay ee dembiilayaasha ahayd ee meesha adag ay ugu galeen ka soo saaray, guul iyo mahad bay mudan yihiin. Inaad taageeradiinna muujisaan oo isu soo baxdaan, inaad ciidamadiinna garab taagan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan doonaynaa kuwa soo dhuuman doona ee inoo eg oo aad garanays doontaan inaad ku soo sintaan gacanta ciidamada ammaanka oo aan idinku dhex dhuuman, inaanay xaafadaha ku dhuumanin, inaan guri laga kiraynin, inaan la qarinin, in la soo sheego, inaan telefoon damboo mid god hoostii ku jiraa soo diiro la dhegaysan. Yaa tahay in layidhaha isa soo dhiib, inaad tuyo markuu lacag ku weydiiya isa soo dhiibdhe. Waa idinka mahad celinayaa. Muddaad milic taagnaydeen, dadaalkiinna iyo kartidiinna waad muujiseen, dareenkiinna ciidamadiinnu waa arkeen iyo dawladdiinnuba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag. Wasiir Caydiid ayaa waxaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin codkar ah, howlkar ah, muhiim u ah isku duwidda howlaha guud ee Puntland oo dhan, waana taas midda dadka reer Puntland ay ilgooniyo ugu eegaan, shaqooyinkiisana ay aadka ugu jecel yihiin. Haddaba markii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal intaynan u gudbin Puntland iyo Maraykanka oo arrin xasaasiya isku haya, Aynu dul istaagno degmada qadiimiga ah ee Galaadi ee ku taala bariga gobolka Doolo, kala qaybisana Mudug iyo Doolo, ayaa maanta waxa ay martigelinaysaa ismaamul magaalo. Waxa ayna ka gudbaysaa degmadii ay horey u ahaan jidhay. Degmadan horta waa degmo qadiimi ah oo Soomaalidu ay si weyn u taqaano, oo marka loo fiiriyo marxaladihii kala duwanaa ay Soomaalidu soo mari jidhay, waa degmo dadku ay si weyn u wada yaqaanaan. Haddaba magaaladan ayaa maanta waxa ay ka gudbaysaa degmadii, waxayna u gudbaysaa ismaamul magaalo. Ismaamul magaalo marka waxaa laga wadaa in magaaladani ay awood gaara yeelanayso oo aysan gobolna gaarin, degmana ay ka gudubtay, oo iyadu ay ismaamulayso, oo wax kasta oo mashaariic ah oo laga fulinayo magaaladan iyo sida oo kale waxyaabaha laga qabanayo magaaladan oo dhan ay hoos tegayaan keli ah dowlad deegaanka, oo ay ka madax banaanaanayso gobolkii Doolo ama Wardheer oo ay horey u hoos tegi jidhay, walow waxyaabo ay la qaybsanayso gobolka. Laakiin degmada Galaadi hadda waxa ay noqonaysaa magaalo ka darajo weyn degmo, waxa ayna noqonaysaa magaalo gaarkeed isku maamusha, oo mashaariicdii iyo waxyaabihii markii hore soo geli jiray waxa ay helaysaa kuwo ka badan, oo sidii degmo oo kale hadda wixii ka dambeeya loola macaamili mahayo. Laakiin weli gobol ma ay gaarin, oo waxaa looga yaabaa sanadaha soo socda in ay noqoto magaalo madaxda gobolka Ceelcad, maadaama Ceelcad iyo Doolo ay yihiin laba gobol oo isa saaran, sidaasna ay Doolo ku noqotay gobolka ugu weyn dhammaanba dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan. Haddaba haddii aynu halkaa kaga soo gudubno Galaadi iyo amuuraheeda oo aynu u dhaadhacno Puntland iyo Maraykanka, ayaa waxay isku hayaan arrin xasaasi ah. Maraykanku inta badan Puntland waa kan ka taageera xagga duqeymaha cirka iyo dagaalada ka socda buuraleyda Calmiskaad. Maraykanku waxa uu rabaa ulajeed ah in uu saldhig ka qaato Puntland, magaalada Boosaaso agteeda uu saldhig ka qaato. Saldhigaasna waxa uu ka maamulayaa Badda Cas iyo sida oo kale Badda Hindiya iyo sida oo kale Gacanka Cadmeed ayuu rabaa inuu ka maamulo. Laakiin Puntland ayaa shuruud u dhigtay Maraykanka oo ah in uu u dhiso ciidamo u qalabaysan sida Danabta Maraykanku uu qalabeeyo Soomaaliya oo kale, ama ciidanka Danab lagu magacaabo, oo Puntland ay markii hore dabcan ku lahayd ciidankii BSF, hase yeeshee hadda meesha ka baxay. Puntland marka Maraykanku arrintaas wuu ka cagajiiday, oo waxa uu sheegay ciidan Danab qayb ka mid ah in ay u tababarayaan, hase yeeshee ay hoos tegayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay halkaas ka amar qaadanayaan. Puntlandna qorshe ah waxa ay soo dhejisay in ciidan iyaga ka amar qaata oo hoos taga dowladda Puntland, oo sida oo kale ka amar qaata taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, in Maraykanku u qalabeeyo oo u tababaro, halkaasna iyagu ay uga bedeshaan saldhig ay ka siiyaan badca saldhig saaran ama duleedka magaalada Boosaaso Maraykanku uu saldhig ka helo. Arrintaas ayaa hadda weli laisku afgaran layahay. Hase yeeshee waxaa la sheegay saraakiisha ciidamada Maraykanka ee Africom in ay arrintan wadatashi dib iskugu laabteen, waxa ay kaga yeeli doonaanna go-aan ay kasoo saari doonaan saacadaha fooda inagu soo haya. Hase yeeshee Puntland ayaa ku dhegsatay in ay ciidan u tababaraan, saldhigaasna ay uga bedelan doonto. Sida oo kale saldhigan ayaa Puntland waxa ay ka qaadi doontaa canshuur aada u fara badan oo ka mid noqon doonta dakhliga Puntland soo geli doono. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.